Waay mataqaanaa, anigu waa ku ogahay shaydaankii berigii waa naga dhex baxay, laakiin anigu ma filaayo odagaan maaragtay cidlada joogo aa keligiis meelaha socsocdo.
Maya, waa maya, waxaas odagaan shaqada ku badan ilmahan intan Iskuulka kala cashirka
Naaga rabshaha meelaha joogo. Warhooy, naagahaas iga ilaali iyo meelaha dariska iyo gabadhaas iyo ogow, reerka hala ogaado. Guuro, waxaan rabaa.
Gabadhan adiguna wiilkii la soo daarna soo diray, asagoo hayla ogaada dee.
May, waa kula ogaa. Anugu haddaan wax yar dareemana waan soo cararaya, ogow.
Maya, waxba ma lahane. Markaan dee waxbana yaan dadkan hoos telefoonada ka diray, reeraha isku diray, maaragtay, fidnadoodayaasha waxaas iska ilaali.
Waxaan rabaa, hooyadaa waa taqaanaa, waxaa la yidhaahdaa magacayga meel dheer uu ku yaalaa, sharaf badan. Sida sharafta aniga u leeyahay, sharafteyda adaa dhowri karo, quruxdeyda adiga waaye, wanaagayga adiga waaye. Waxaan rabaa wiilkaas markaan soo diro in aad si fiican oo sharaf leh aad ula dhaqanto. Gurigaas adaan kugu ogahay, howlaha London adaan kugu ogahay. Anigu Dubayaan u socdaa. Waxaan rabaa markaan meeshaas tago saacad saacadan kula soconaya. Waxaan rabaa haddaa problem yar kugu dhaco iyo wax walboo dhiba, korkaagan taaganaa, hooyo.
Haddaan ku imaanaya, haddaan kuu soo socdaa. Haa, haddaan kuu soo socdaa, haddaan ku imaanaya. Waa israacaynaa dee, meelaha ka tegaynaa. Meel oo aan ahayn dabcan, meel oo aan ahayn dabcan meelahan oo meelaha dee Soomaalida waxaan aadi mayno, meelaha waxaan aadaynaa oo dee waxyaalaha dee adigu iska caadiga meelaha lagu socdo. Haddaan ku imaanaya, haddaan ku imaanaya. Hibo.
Haa.
Iyo waran?
Alxamdulilah, fiican wallah.
Iyo ka waran xaaladda?
Alxamdulilah.
Haye. Wiilkii yaraa waxaan u malaynayaa xilligii gacanta laga furi lahaa waa soo dhowda.
Alxamdulilah, mar dhawaa la furi doonaa gacantii, insha Allah.
Ah, insha Allah, waqtigiisa waaba soo dhowya saan filaayo.
Haa.
Dhawaan inaan ka furnay ahayd. Haa, isbuucan ay kala ka waran xaaladda sida kale?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa xaggee caawa, xaggee qabanaa?
Wallaahi ma aqaan, intee tagnaa?
Maqan meel walna geey.
Xagee tagnaa hadda? Meel oo anigu waxaan iska jeclahay meelaha oo iska maaragtay, meelaha dee jikinlaha iyo meelo yaroo fadhiyo waxay leeyihin iska mac ama McDonald's xataa shaah intaan ka dalbano.
Maqaayadaha Soomaaliya meelahaas madna geysid?
Maqaayadaha Soomaalidu waa og tahay, wayna baaranayaan, isbaaroley caadiga waaye. Meeshaan bay waxay dhigteenba 20 baanay kaa qaadayaan. Marka meelaha anigu mar kastaba meelaha McDonaldka tagaa, hal koobo shaahan dalbadaa £1.50 ah ka badan £1.50-ga xataa waxaan is idhahdaa mid 60 baan hadda 60p hadda ka dhigi lahaa way fiicnaan lahayd.
Oo hadda McDonald iyo waxaad ii soo waday iyo jikinle.
Walba meelaha aan tagna waa yahay meelaha oo shaaha lagu gado maaragtay, oo ay Hindida ay ku sameeyaan waxyaabaha yarka. Anigu dee ma raba in 5 baan ka badan wax iga baxdo.
War haa, waxaan kuu sheegay horta xaafadaydu way dhowdahay, inta aanan fogaanin bal ideji.
Horta bal isdeji. Gurigaaga waa dabcan hadhow waa tegi doonaa, laakiin waxaan usoo baxnay inaan sheekaysano oo aan dee hawlaheena dhammaysanay. Dabcan dee ileen hawlaa qabyano ee wagta sheeka qabyano ah.
War anugu ma tagayo jikinle iyo McDonald toona kowdhe. Bal halkaas dhigo, gurigayga ma dheeree, bal idhig, bal iska kay deji. Anigu meelahaas oo kale ma fadhiisto, waana iskala weynaa inaan fadhiisto jikin iyo jibsile iyo McDonald iyo caruuraha tagee. Caruurra ma weyne, dad waaweyn baan nahay. Bal gurigayga igu deji aniga.
Saas inaad tahay kuma marin, ileen islaamahan oo baarlamaanka iyo waxa ku jira meelahaas ku nacay, ayagaa dadka saas ku baarta. Xiriirkeennu aniga waxaan rabay inuu ka bilowdo si dhaqaalaha inaa horta adiga bismillahi raxmaan raxiim sheekadan ma anaa isku ogeynba. Anigu waxaan islahaa qoftu dee 20 sana meeshaas ka shaqaynaya, 20-kaas sano waxa islaamaha Soomaalida uga carar dhaqankaasoo kale waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hibo, hadda walaahi dad waaweynaan nahay. Anigana sidii aan Ingiriiskaas u imid oo meesha uga shaqaynayo, one baan igama bixin meelahaas aad sheegaysa.
Dhegayso, anigu meelaha aad sheegaysa ma afgaranaayo kowdhi. Basna gurigayga bas waan raacaya. Marka iska raali noqo, meesha aad ka timidna ku noqo. Magaaladan haddaad ku joogto adigay culays kugu haysaahe, hadda bal salaamo ka dheh.
Walaahi hadde ceebay igu noqonaysaa ninkii dhammaan dhakhtarka ahaa. Midda kale, waxa isku qabannay wax oo ma aha oo la isku qabto. Anigu waxaan kuu sheegay mogta danteena ilan laba qof oo haba isku cusuba howlo inay wada bilowdaan ay tahay. So haddaan idhi meeshaas inaga daa, waxayna dhaqalsan meelahan caadiga aan tagno, taas ma dhibay leeda walaali?
Maya, maya, raalli, raalli, raalli.
Hadda walaahi Hibo de taas waa ilan nin weynna waa ahay, gogolna waa laga dhiganaya, xaalna way qabanayaa.
May, may, raalli noqo, Maya, maya, maya.
Soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Guure.
Dahaba.
See tahay?
Alxamdulilah.
See tahay walaale?
Maanta soo aragtay.
Fiican haa, waan soo dheeraaday. Carruurtii iyo reerihii ka waran?
Ifriisa Dahaba.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waad soo fogaatay.
Waa soo fogaaday haa. Maanta danbaa iga kaa soo gashay.
Waan ku wanaagsannaha, Ilaahay mahadiis, 100% intaad nala jeceshahay. Xaggiina waa okay, soo maha?
War heedha Guure, maalin dhawey TV-gan kaa arkay adigoo u sharaxan maamul goboleedka Reerland. Markaasaan saa u fiiriyo, waxaan idhi walla iyo bile inuu wiil halaag yahay wiilkaasu. Maasha Allah, iiga warran bal dalkiyo see waxu jiraan bal.
Wallahi qolyaha saxaafaddu way shaqaystaan. Haddiiba Dahabacagay warkii ay fadhiga idiinku keeneen, yaa qolyahaas lacagtii qaateen, xalaal wey.
War heedha Guuro, warkaasu intuu fadhigayga igu yimaada buu weliba idhaafee. Walaalo, waataan in badan dariska ahayn, meel aan xafiis ka furtay maad ila raadaysid ada waataad galgalka badnayde.
Oo Dahabay, xafiiska maxaad ku qaban lahayd?
Maalmahan waxaan ku fakarayay inaan haweenka iyo gabdhaha yaryar iyo aan urur intaan shiriyo, urur xaquuqda haweenka u dooda inaan furo baa in muddo aba ku fakarayo, maskaxda iiga jiray.
Allay leedahabay, qof nool ayaa tahay oo fahmi kara sirta iyo qaababka loogu noolaado waddamadan qurbaha. Shirar kaliya maahana, weliba xafiiskan haddaad hesho lacag fara badan baad ka samayn kartaa, xataa magac baad ku yeelan kartaa, qof adduunka laga yaqaanaad noqon kartaa. Oo waxaa laga yaabaa xataa inaad wasiir iyo xildhibaan iyo aad wax u dalacdo, aad wadankii maaragta Soomaaliya aad xil ka hesho. Marka shirar iyo wax kaliya maahanba, wax weyn aad xataa ka samayn kartaa.
Mar hore inaan kuu imaaday ahayd. Walla iyo bile fariid baa tahay. Mid guriga ii jooga oo i qaba iyo adiga farqi weyn baa u dhexeeya. Maalmahan waxaan doonayaa lacagta adduunka inaan shaqeeyo oon ururadaas furo oo sida aad i caawiso. Adaa yaqaana sida loo shaqaysta. I don't mind, ma kala jecli hadday xaaraan tahay, hadday xalaash tahay, waxba ma kala jecli. Waxaan rabaa sidaan ku abuuri lahaa. Dee adiguba heerkan baad gaadhay, fariidnimada kuma jirto. Ninkaygu ila hadhay in adeero i caawi.
Dahaba, war lagu siiyo. Xalaal haddaan rabno waddankeena baan joogi lahayn, mana soo burburinay, mana soo qaxnayn. Haddana waaba iska xalaale. Taladeyda haddaad yeesho, waxaan kuu hayaa wax qaab aad ku taajirayso. Dhowr qodob aan kuu sheegayaa samee. Haddaad dhowrkaa qodob ka samayso, lacag waa iska arkaysaa. Kow, adiga iyo odagu horta ma isku qorantahay xagga dowladda? Waa inaad separate kala qaadataan, yacni furiin beena waa inaad sheegataan. Kabacdi waa inaad laba ceer kala dalbataan. Miyuu shaqeeyaa?
Haa, waa shaqeeyaa.
Marka waxaas soo shaqeeyaa reerku biishaa.
Ahe.
Taas meel lagu tegi maa. Waa inaad furiin, waa inay isfurtaan oo tirahdaan waa kala baxnay. Markaasaas tirahdaan, dowladdu lacag bay ku ogoshahay, adiga iyo carruurtaada lacag ceyrahoo fara badana lada siinaa. Asagana ama ha shaqaysto ama meel kale ha dego ama ceyraha dhinaciisa ha ka qaato, asay u taallaa. Labo, waxaan ku hayaa projectyaal wadamadan aan ku noolahay aad looga jecel yahay, lagana taajiray, dowladahan gaaladuna ama dowladahan caddaankuna ay lacag fara badan ku bixiyaan. Kow, waxaad furanaysaa urur u dooda xuquuqda haweenka, sida adiguba aad hore uga dhawaajisa. Waxaa soo hoosgelaya maalinta haweenka adduunka, maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga, la dagaalanka aidiska iyo wacyigelintiisa, iyo wax fara badan oo haweenka ku saabsan.
Anigu diyaar baan ahay inaan shaqaysto. Xafiis xaggeen ka helaa marka?
Naag xayaabata adiga naftaadii oo doonaysa inay waxaan ka qayb qaadatee, anaad ila shaqaysanaysaa, lacagtana waa qaybsanayna, dhib ma laha. Marka diima marta diyaarsan noqoto, xafiiskan igu kaala.
Aabo telefonkiisaa dhacaya, or qababo.
Iska dhaaf, aabbo wuu hurdaa.
Maybe muhiim waayo, or qabo. Please.
Hello? Yeah, this is Odaguda's house. Odaguda's asleep right now. Is that true? Alright, then I'll tell him. Alright. Alright, thanks. Bye.
Yaa waaye telefoonka?
Maxaa waa askarta? Maxay u dayaan?
Askari ah?
Ha.
Muxuu rabaa?
Abu waa la xiray.
Mirira?
Ha. Aabona u sheeg waaye.
Oh my God.
Aabo soo kac, aabo. Aabo soo kac, aabo.
Maxaa rabtaa?
Ama askarta ku wacday telefoonka.
Askarta wacday maxaa waa?
Ha, because aabo way xiran. Jiraasi ku qabtay.
Ya?
Xabsiyo ku jiraa.
Mirir?
Ha.
Yaa kuu sheegay warkaas?
Askarta hadda ay wacday booliiska.
Guriga ma imaadeen?
May, telefoonkaa ku wacday. Maxaa dee aabbo hurda hadda.
Haye, darooga ma lagu qabtay?
Ha. Xabsiyo ku jiraa.
Walla kaas in daraaga iyo wax baas lagu xiraa waan ogaay. Iska dhaaf xira walla maantana kaama soo saara dhex ballanaa waleeya. Maxay yiraheen waa la xiray?
Ha, xabsiyo ku jiraa.
Kaas walba khayr ma lihin inkaaro qabaya.
Kaa soo saara maxay ma ahan, maxay tahay? Soo kac aabe, wiilku wuu xiran yahaa lagu dhahay, inaa wax samaysadaa lagaa rabaa.
Abba dhegeyso, ninkaas yeelkadiisa maanta umaba xoog kale dad madaxaan la ballansanaa, ballan muhiimaan leeyahay kowdha. Madaxweyne ayaan rabay inaan isku sharaxo, rag baana isugaya, doorashaan geli rabaa, Soomaaliya madaxweyne ka noqon rabaa. Marka inaan hore idinku sheegaan rabay, laakiin waaba ka xumahay inaan walaalka oo xiranoo la sheega aan maanta idinku sheega dushi macnaha.
Aabe, ballanta iyo waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Wiilka kaala doon. Wiilka ballan miyaa ka muhiimsan? Wiilka wuu xiran yahaa lagu dhahay, kaala wax qabo. Hooyo ma joogto, adigaa hooyo aabba noo ah. Wax samee please.
Abba ninkan anigu xabsiga ma geyna, asaa isgeey kowdha. Kaas walba waa inkaaraaya. Ballan muhiimaa leh aabbo, dad madaxaha isugaya, madaxweynehan maanta la ii dooran rabaa, ilmahayga inaan idiin sheegaan rabay.
Aabbo, madaxweyne ah, madaxweyne yaa u noqonaya?
Aabbo, maamul goboleedka beeshayda ayaan madaxweyne u noqonayaa, adigu waxaas waa ka yar tahay.
Beel iyo waxaa loo jooginaa ka hadlaysaa iyo waxaa fahmaynin. Wiilaa kaa raba inaa meel kasoo saartid. Wiilku wuxuu kaa rabaa inaa xabsiga kasoo saartid, inaa wax noo qabatid baa la rabaa. Ma garanayo waxaa ka hadlaysid, soo wax qabo.
Aabbo, wiilkana asaa isxiraya, xabsiga anigu ma geyna, warkiisa intaad ka baxdo. Hal wiilaa ka hadlaysaa aabbo, adiga ummad dhan iyo beel dhanaa iga sugaysa inaan dhibka ka badbaadiyo, aan maamul u sameeyo, madax u noqdo. Marka waxaad samaysaa, waxaas adigu ma gaarine, intaad tagtaan buwaagta hala akhriyo, quraac iyo qabays waxna hala i diyaariyo, ragaa meel lagu sugaa. Orda aabbo, waa ducaysantihiin.
Telefoon baa soo dhacaya. Haa, halo. Haa, yaa waaye? Maya, codka ma xasuusan karaa. Haa, Cismaan, saata, asalaamu calaykum. Aa, runtaa waa habeenada dhimaada soo wicin. Haye, waa garta. May, waa soo jeeda, keligaa ahaa, telefishinkaa fiirsanay. Maxaa rabtaa? Maxaa waay waxaan rabaa kuu sheegay? Ma aqaano wallahi, siba waxaan kuu dara ma aniga waxaweye mada qof jiljilcana lala hadli karaa, la shukaansan karaa baa nin sida bulukeeta camal taagan. Maxaa lagu samaynaa? Hadalkaaga furfur, isjilci, hadal macaanaa loo baahan yahay maahane kii geedaha lagula hadlayaa ku hadlaysa. Maxaa tiri? Garoob baa tahay. Wax alla waxaan ahaan lahaaba canug yaraa tahay adiga, manaasaan ku siinaa. Horta i dhagayso, cunug yaraa tahay, meeqa sanaa jirtaa? Maya, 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 30 sano, 30 sano ma jirtid. Xataa haddaa 30 sano jirtid, ilma inaa dhasho ah. Maya, ilma inaa dhalo ma rabo, nolol aa u baahanahay, nolol maana ilmada ma rabo. Lugaha dhaqdhaqay, seexo, hooyadaa ma joogto, soco. Caruur yaryar iska kaaya bare telefoonkeena yaa soo sii. Waxa soo dhacayna maxay yihiin? Waa wixii baasan ku download garaystay. Ninkii fiicnaayo war sameynaa wacdaba.
Wax isaga dhaama malaha wale, wax dhaama lawa. Ha, hello. Ha, bo, see tahay? Maya, waa Isir Cabdilaahi. Ha, waa ogahay, shaqaa ku jirtaa. Arrintii aad igu tiri kasoo fiirso waan ka fiirsaday, go-aan baan gaaray, go-aankii baan rabaa inaan kuu sheego hadda, laag shaqaa ku jirta. Maya, waxaa aan firaaqo helayaa wixii ka dambeeya 9 saac galabnimo ama 3da saa u taqaan berito. Haye waaya, waa ku sugaaya waaya. Beri imaan soo maha, waa ku sugaaya. Ha, haye waaya. Ah, maya, waa gaaray go-aankii, waa gaaray. Insha Allah waxay iga sugaysa jawaab fiican ku haya. Haye waaya, thank you, asalaamu calaykum, bye bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Dhaawacaaga iyo warma adiga?
Fiican huuna, see tahay?
Alxamdulillah, bal soo dhaaf.
Hada albaabka waad iska ilaalinaysaa, maxaa kugu dhacay?
Maanaa kuu sheegaya, bal soo
Bal ii waran, albaabka 2 saac baan garaacayay, yaad ka dhuumanaysay?
Naa qolaan ka dhumanaya, bal fadhiisa, ii waran.
Fiican, alxamdulilah walaal, waa fiicannahe. Ii waran bal, baryahan waan kala baadnay, maxaa iga dambeeyey?
Maxaan albaabka ka dhuumanaya maanta dhan? Waa maxaan islahaa ka furina, mar dambaanba gaarigaada arkay.
Haye.
Mid inkaar qabto oo intaas ayuu ta raadiso waan ku malaynaya albaabka waxa garaacaya.
Bismillaahi raxmaan, ayuutada maa iska bixisay? Ilaah ka cabsati walaale.
Ayuutada xaggee ka keena? Waa gacalis, ayuuta ma hayo, mar horaan qaatoon cunay da, ayuutana ma hayo hadde.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aawey ninkii odaygii, aawey oday Guure?
Hee, Odaguura ayuutada laga qaadi jiray, odaguura ku daadee.
Oo dhakhtarkiisa, odaygii lahaa dhakhtar baan bartay. Aan weliga kuguma dirin, isagaan kula rabay, dhakhtar baan bartay. Maxaan ku dhahay, tacageeyey xagga ka dhacday, wuu duulin haya, wuu daaweyn haya, sodiga ku yidhi.
Naa dhakhtarka wax ma ogida, aamus.
Maxaa
Naa guuraa la qaata, naa cashada, naa lacagta, naa ayuutada, miyaa weligeed la isku soo gaaray?
Hee.
Dhakhtarku alkolos daba wadaa intaas.
Haye. Ma baqayl baa wuxuu?
Bisinka bisinka, naa baqaylna maaha, magaciisa waa wax kale.
Ilaahay.
Shilina kama dhaco.
Allah, hadda miyaad og tahay ninkii Guuro ahaa?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, madaxweyne intuu noqday oo maamul goboleed samaystay, xafiisyada Yurub oo dhan, xafiisya dadka Soomaalida o dhan isaga u shaqaysaa.
Maya. Naiga. Maya.
Saasaa calamaanta loogu daba wadaa.
Maya, naiga.
Baryahan anigaaba la shaqeeya waa isagii.
Ma adiga?
Haa.
Ooyaa kaa celinaya xaajigaadi.
Caadi ma ah. Dhuuntuu ii galay, naa ha igu soo sheegin ileeya ilay walaalay, wuu ila haray 20 sano saas iila fadhiya, wuu shaqeeyaa, ilmihiiyo wadaada Ilaahay iiga dhigay, alxamdulilah.
Masaajidka yaalaan ilmihii?
Masaajidka wiilku ka wiilku kamaba baxaba, gabadhu kitaab bay saa isku daba wadaa, maasha Allah, Ilaahay baa ii hadeeyay, laakiin odayg baa halkaa dhuunta anoo galay.
So hadda maalma kaa ogolaadada inaad la shaqeyso Guure?
Mase hadduuna ogolaa, uma baryaa, miyaan baryayaa inaan Guuro la shaqeeyo? Carruurtaan rabaa inaan horumar jaamacadaha ka baxsado, anigu inaan lacag yeesho. Islaamihii facayga ahaa way iga tageen, maa miyaan nool lahay?
Naa adduunyaa ila naga dambaysa.
Naa walaalay.
Naa hadda Guure miyaa soo celiya?
Nama soo celi. Ma wax kalan kugu socdaa inaad Guuro noo shukaamiso ood ila shaqayso, oo women association baan sameeyey, NGO baan sameeyey, community baan sameeyey, asaguna wuu ila shaqeeyaa. Lacagti adduunka kaalay odayga noo shukaami. Anigu haddaan madax bannaan ahaan lahaa, alla tulbeela, Allah alla hibay, waad ila hadhay. Naa wax.
Nama wacaa?
Haa.
Walaalay, lambarkiisa haya, ma xasuusta.
Inoo wac. Haa, dhakhtarkiisana ma aqaane. Acuudu billah, wax baqayla xageena adduunka mar horaa laga dhaqaajiya, ka dhaqaaji.
Dhakhtarku waa Bisinka bisinka bisinka, naa bal sugba, lambarkiisa ma haya mise waa tirtira? Alla, maxaad igu dirta?
Na anaa haya, haddaadan haynin anaa kuu haye, raadi. Dantaada ma taqaanid, anu mar horaan kuu sheegay, hiboy.
Naam naam, sadaan wacaya, maxaan ku iraa hadda?
Waxaad tiraahdaa haa, meeshii shukaansiga beriga idiin marayaad caydhisay kasii bilow.
Sug, naa, sug sug sug, telefoon.
Na codka u fur oo maqle.
Naa sug sug sug, naa cod, naa codka.
Caadi iska dhig.
Aamus aamus aamus.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Guura, see tahay?
Waa fiicanaya waa.
Waa Hibe, ii waran walaalo, see tahay? Soo ma ladnid?
Haa, waan labanahay, adiguna?
Fiican, alxamdulilah.
Maanta maxaa daraa?
Maya, waan ku soo salaamaya, waan ku soo raadshay marka haddee.
Naa salaam iskumaan ogeyn, malaha islaantii aad baxdaad maqashaan u malaynaya.
Maya, ma maqal bisinka, waxaas ma maqal, warna uma haayo. Ee waa iska soo kaa salaamaya. Maalin dhaweedaan TV-ga kaa arkayo, waxaan is yidhi hadda odaygu u hambalyay.
Anyway, waad mahadsantahay, laakiin hadda busy baan ahay, amaanaal.
Waxaad dhihi lahayd jacaylkii baa igu soo kaco, beerkaanu aalaa la'aantaa ninku
Maqlaysaan albaabka ugu dhufta haddaad ogaan lahayd, naasaan ugala haddaad ogaan lahayd.
Naa weligaa dad la iskaga xumeeyo.
Naa saacadahan guryaha haddaad ogaan lahayd.
Naa isjijibi.
Nacasti.
Hadda isjilci, xagga ka mar, xagga islaantiina way ka maqan tahay, waa jaanis fiican.
Ma baxda islaanta horta?
Islaantu way baxday, haa.
Haye.
Anaa sheeko kuu hayee, ha ka daalin, adigu wuu qoyan yahay, naagihii adduunkaasaa ugu socda.
Waa israacay.
Kuwii la qabay.
Raacday anigu wejiga kaanta.
Maya, anagu faraan baa naho, baryahan waan isku fiicannahay, laakiin maxaan ku dhahay, waan u heer magaaleyni, ma fahantay? Waan kuula hadlay, adiguna dee isjiljilci, walaalo seeta maxay tahay saad u hadlaysid?
Na hadda waa israacaynaaye, maalinaa ofiska ugu tegaynaaye, naay ballami.
Cumar, wallaahi niya waxbaa ka dhacay. Waxaan daawanaya mataqaan hadda sawiradii maalintii dhawada la Cali Masaariya la iga qaada, inaba caadi maaha. Marka war magaalada hadda ma laiga sugayaa? Aad iyo aad. Haa, soo dhaaf, u sheeg niyahow, madaxweynuhu dhawaanu imaanayaa dhe, si fiican laisoo dhaweey haadaha wax dhan soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Wardiiryaha.
Horguure.
Maanta waa soo dheeraatay.
Sata.
Iyo waran, ma fiican Ii fariis, ii fariis.
Waa fiicannahay. Mahadsanta.
Cumar, waan kugu soo celiyay, madaxa ay joogtee. Haye Diiri. Ii waran.
Nabad walaal, waa fiicannahay.
Haye.
Ilaahay mahadis.
Waa gartay.
Wax dhib maana sheegin.
Waa gartay.
Waa iska rona meelaha iyagii.
War ii waran.
Runaad guure.
Waad soo dheeraatay maanta.
War guure waa iska fiican hadde, waxaa lagu yiri ninkii guuraha dariska ahaydee ma meeshan xafiis ka furto.
Ay, hadda mayaa kaaso?
De miyaan warkayna annagu hadda un baa maqalno dad badan oo xafiiskaaga kusii yaacaya.
Oo adigu maba ila socoto Diiriyo, ilaa intaa xafiiskaa sanadaha furan iyo waxa hawl sidaa isku dhaafaya.
Wallahi niyahow, waxaan ku mashquulsanaa ilmihii iyo shaqo iyo niyahow yaa waqti isku helo.
Waa saas.
Waad og tahay dhulkan waa dhul aad u dhib badan oo- waa dhul iska mashquula marka runtii mashquulkaasaa la isaga jiray.
Wadan mashquula waa iska dhul mashquul weeyaan. Inna
Bal ii war, xafiiskan aad meesha ka furatay muxuu ku saabsanaa?
Niyahow, xafiiskan waa wax kasta.
Haye.
Wax kastoo loo baahan yahay ayuu ku saabsan yahay oo nolosha baniaadamka la xiriira.
Haye. Waa gartay.
Marka dee xafiiska waxay ahaydaba inaad wax ka maamusho, ilaa nin odayahoo xaafadda oo maarata deriska ahaa tahay, inaad xilligaa ay tiraahda maba ahayn, laakiin waxba ma lahane.
Waa sax.
Haddaba caanadaata dabadood la qabay, haddaba maarata xafiisku soo biiro, howlaha wax ka riix.
Maya, kolleyba hadde waa un dad un darisna waa nahay, dad ehelna waa ahayne. Xafiisku waxa hadda uu ku shaqada ugu weyn uu qabto oo aad meesha uga furtay, ma dadka problemkooda lagu xaliyaa?
Yes.
Ma wax kalaa jira? Maxaa xafiiskan hadda muxuu shaqadiisu maxay ahayd?
Diiriyo, xafiiskan howlo badanaa lagu qabtaa arrimaha Soomaalida ee wadankan ku dhaqan iyo xataa arrimaha wadankii Soomaaliya ka socda. Marka xafiiskan howlo aada u ballaaran uu qabtaa, dal iyo dibadba wax badanaa ka socda oo faa'iido leh.
Niyo runtii in wax la isku dayo waa wax fiican, laakiin waxaan maqlayay in runtii aad maamul goboleed iyo sharaxaad iyo madaxweyne isku sharaxid iyo waxaas aad micnaha aad gashay, arrintaas maxaa ka jira?
Diiriyow, waa runtaa oo horta madaxweyne waa isku sharaxay, waana si fiicanna waa la ii soo dhaweeyey, waana la ii caleema saaray. Weliba inaad joogtay ku fiicnaa haddaad arki lahaa sida la ii sharaxay, absalax ku dhagay ahayd.
Horta guurow, adiga lagu sharaxo lagu calmi ruxayo, dadku ay farxayeene, cilmiga aad baratay oo meesha aad la tagtay muxuu yahay oo aad meesha ku tagtay?
Horta Diiriyow, haddii su-aashaadu tahay maxaad aqoon leedahay iyo macrifo iyo dee anigu nin weyn oo intaa wadankii joogay adduunka laga yaqaana ah, laakiin haddii su-aashaadu tahay maxaad shahaado haysaa, dee soo dhawaa aan hoos kugu sheegaan yaan lala maqlina, dee adduunku waa wada hawle.
May, labadeena keliya haddana cidna maqli maysa, meel waa cidla carrogiye. Ii sheeg waxa aad sheegi lahayd, hadda cidna lama joogtaan iyo adiga keliya nahay.
Maya niyahow, shahaado aan dhigta afkeena waa isku ammaane. Wadanka intaan joogay anigu niyahow wax kama baran, because nin weyn anoo ahaan imaaday, laakiin waashmaanaan diyaariyey, sawire dhalinyarada kombiyuutarada ku fiican aan wax ku dardaray, wadankiyaa la tegay. Dee ma yaqaanaane PhD ayay ihaasa inaan ahay. Midda kale, ma ogtahay dowladaha derisku inaanay rabin nin aqoon sare leh? Maxaa yeele beesha caalamka iyo wuxuu ka xigsanayaa hay-adaha caalamiga. Dadka Soomaalida ee wadanka jooga qaarkoodna maba fahamsanaba haddaad waraaqa wax ku ula tagto, tirada anigu Oxford iyo waxaa kasoo baxa jaamacadaha waaweyn adduunka yaala, cidna kugu soo celin mahayso. Marka yaanana lagaa maqalanayaho, waashmaan waa taqaanaa, waashmaanaa ku diyaariya wadankan, asaana maanta madaxweyne ku ahay.
Guro, horta soo washman soo maahankii waardiyaha ee secuuritka ahaa ee ilaalin jiray meelaha xafiisyada iyo Guryaha bannaan iyo alwaaxyada meelaha la dhigo miyaysan ahayn? Sideed doonaysaa in waddan dhan oo dhibaataysan aad micnaha miyaad uga sii daraysaa oo dhib miyaad usii geysanaysaa? Midda kale, hadda waddan waxaan filayaa inaan lagu maamuli karin sidaan oo kale. Hadda nin aan waxba soo baran inuusan waddan maamuli karin waa jujuga meeshaada iska joog. Waxaanse ku leeyahay, wax kastaba ha noqotee, dad macaarifa ah oo daris aanu nahay. Waxaan runtii hadda dumaradii iyo caruurihii baa xafiiskaaga kusoo qulqulahaya.
Wardiiri ilay.
Wardiiri horta oran oyaa aniga magacayga Diiriyaa liyahay, oran Diri Ilay mar dambe.
Raalli ah.
Hay oran mar dambe aniga Diri Ilay.
Raalli ah, ma inaad ogashahay moodaa dad badan oo dhahaan.
Ma hay Oran Diri Ilay aniga.
raalli ah. Raalli ah. Okay, raalli ah.
Canab, daawadana qaadanaysaa. Xanuunkaaga waa mid sahlan, badanaana waxaa keena hurdo la'aanta iyo soo jeedka tirada badan. Marka daawadana qaadanaysaa, waan raysanaysaa insha Allah.
Okay dhakhtar, waa mahadsan tahay, laakiin see u kala qaadanaa daawada?
Waxaa u kala qaadanaysaa sharabadan waxaan kaniini waaye qoraalkan. Farmashiga dabcan wuu kuu sharixi doonaa markaa daawada ka gadatid. Waxaa qaadanaysaa isbuuci, hal isbuuc waa intaa kuu qoray hadda daawada. Waxaa qaadanaysaa maalintii hal xabo, ka badan ma qaadaysa markaa qadaysid iyo markaa qoraacid markaa shaqaan. Sharabadan iyadana waxaa waaye sharabo oo fitamiin ah, hurdadana kordhisa. Laba qaandaa qaadanaysaa, saddex jeer baa qaadan kartaa, laakiin badanaa waxaa fiican inaa qaadatid fiidkii iyo duhurkii.
Waa mahadsan tahay dhakhtar.
Abihi hooyo iga hor reerkii.
Aabbo wuu fiican yahay, reerkana way fiican yihiin. Hooyana Dubayay ku laabatay.
Hooyo Dubay aaday ugu bogtaan u malaynaa, watan mar kasta kusiina noqotee.
Haa, dukaan weyne meesha ku leedahay, saas darteed meesha ugu laabataa.
Aabana igu salaan iyo reerkii dhammaan iyo dadka kale. Waana dee marmar in as aragno si gaarana waa jeclaan lahaa anigu.
Maxaa ka wadaa dhakhtar, mis arki karnaa? Ani ada awal ma wax naga dhexeeyeen. Anyway dhakhtar, waa daahsana, waa sii baxaya, aad baa umahadsan tahay.
Waxaan u malaynaa khaladna iga fahmin, raallina.
May, dhib ma laha dhakhtar, waa iska caadi.
Haa, insha Allah maanta soo baxayna soo soconaa. Insha Allah. Maya, dhib mala, anagaa isku filan insha Allah. Taxi aan qaadanaynaa waana insha Allah lasoo
Axmed, waxaan u balanaa maqribka ilaahay markay ay tahay ay sii diyaariya.
Insha Allah. Hay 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 Axmed.
Canab, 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 abbaa inaa kula hadlaa rabaa, isig wax yar.
Maxaa igala hadlay? Hadal maa naga dhexeeya?
Canab, hal mar jaanis sii please, aan kula hadlo.
Waa khaldantaa u malaynaya.
Canab, waxaa adduunya waa laga tegaa, please waa ku barya, aan wada hadalno.
Ani ma ku fahmaya waxaa ka hadlay, sida iga dhamow.
Canab abaayo, hal mar la jaanis.
Nabaday abo, waxaa u malaynaya adiga waxba ma fahantide. Bye bye aan ku dhahay. Wax aa ka wada hadalno meesha yaala ma garanaaye. Waxaan ku dhahay iga daba haraa ku dhahay.
Abaayo, hal mar la jaanis sii, waxaan rabaa inaan kaa dhadhacsiiyo wixii dhace, inaan ku ilowsiyaan rabaa, please waa ku baryaa Canab.
Weligaa gabar ma arkin, maxaa iga fiirinaya?
Abbaay macaanta, adiga gabar ma ahayd miya? Garoob miyaa taa?
Soomaalidaanaa la yaaba, indha adeeg badan. Garoob maa tahay?
Abbaay macanta, iga raali noqo haddii ay dhibsatay, laakiin maadaama aad tahay gabar qurux badan, waxaanba interest ku ahaa inaa aan ku barto. Ee sidee kula taha, abbaaye?
Abow, dhib ma lahan, laakiin saa ii fiirinaysaaba ka yaababo.
Maasha Allah.
Caadi waa hadda anyway.
Maasha Allah, abbaay macanta, waxaan kuu fiirinaya saa u qurux badan tahay iyo saa u jalaqsan tahay ay soo jiidatay maahane. Waxaan fiiri lahaa Hindida iyo Chineska gabdhahooda oo waddooyinkaas maraya. Daas waaya ana adig kuu fiiriyey.
Anyway abow, dhib ma lahan, hadda waxaa iska caadi waaye, dad walaalaan ahay. That's good, waan ku mahadsan tahay.
Abbaay macanta, laba qofba maalin ayay isbartaan. Marka lambarkaaga ma ii qori kartaa?
Haa, waa kuu qori karaa.
Axmed kala socda maanta, soo dhawow, soo fariis, soo fariis. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownaha doctore, naga raali noqo, arrin yaraa dhexda nagu qabsatoon kusoo daahnay.
Dhib male Hibo. Waxaa miynaa soo daahin. Maanta waxay ahayd maalintii ballanta Axmed gacanta laga furaayay. Axmed gacanta ku ristaa filaa saan dhabal. Waxaa filaa waa raysatay gacantan. Xanuun maa ka dareemad marka saa dhaho?
May, hadda okay waay.
Ah, waa raysatay dabcan. Waxaan rajeynayaa inay hadda tahay inay u baahan tahay in la furo un. Haddii jabkan uu sidii la rabay noqon waayo, waa ka furayna hadda, maalmo kadib waa ku celinayna. Marka hadda dhiiggaan kaa cabiraa, caafimaadkaaga jeegaraynaa, kadib aa lagu waxaynaa markaas gacanta laga furaa. Saare gacanta kala keentaa, waa kaa xanuunsan tahay. Maamayo, waa cunuga, waa maalmahan waa fiicnaa, soo ma?
Ma waa iska fiican yahay hadda, ma xanuun kuma dhegan.
Waa garta, waxaan filayaa waa reysay. Marka xariikan waa lagu furaa. Gacanta ka waran maalmaha, jeestada ma ku dhibtay mise?
Okay hadda.
May, hadda ma aha, laakiin sideedaan sheegaa macnaha in maalmihii ay
Maalmihii hore xanuunan dareemaya, laakiin hadda okay waay.
Beelaa tahay sax. Dhiigaagu ma kacsana. Markaan waa cabiraynaa. Waxaan sameynaa gacanta kaa furaa. Marka waa inaan qalabkayga waxay qaataa. Qolkaana soo gelaysaa. Waa muhiim adiga meesha nagu siiso. Soo gal saaxib, waa laga soo furaa gacanta. Iska ilaali.
Hi. Hi, Deeq abay, seeta? Caafimaadkaa ka waran? Intee u socotaa?
Waxaa inta kasoo noqonaa, Deeqo. Waa ii fiicanta ma wade.
Sug, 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 abay macaanto. Sheekaa maanta kugu hayaa. Qof aan la soo kulmay innaba caadi maaha, abay maanta.
Taas nasiib kale, magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Abay, inta soo istaag. Waa kuu sheegi karaa.
Haye, bal ii sheeg.
Maasha Allah, wallaahi abbaay macaanta, qoftaas inaba caadi maa sida loo shidan yahay. Haddii aa aragto adayba ku cajabina, aniga iska dhaaf.
Deeqo, bal qoftaan shidan oo saan kuu qanacsan ii sheeg, in daris taa laga yaabo oo aqaanee.
Qoftaan dariska le waayo abbaay, nagama dheero, laakiin caawa insha Allah aan si fiican kaaga sheekeynaa. Bye.
Hibo, waxaan umalaynaa wiilkaaga waa aragtaa. Baashi waa laga soo furay. Marka waxaa u dhiman inaa u qoro boomaato yar ahaa u dhiman inaa u qoro.
Boomaatada maxay taraysaa marka?
Boomaatadan waxay taraysaa jirkii maalmihii oo bahasha xirnayda xoogaa gugubatay. Marka waxay ka taraysaa maqaarkii noolaa oo dubka isoo celinay. Marka
Sida loo isticmaalaa marka?
Waxaa marsanaysaa xilliyada qaboobaha, subaxii iyo fiidkii oo kale, laakiin duhurkaas ku marsan haddii ay kuleela tahay, haddii qabowahay. Marka Axmed, detailskaaga waxaan gelinayaa computerka. Wixii soo kordha dabcan waxaad la soo socodsiin doontaa dadka haya, dabcan dhakhtarka insha Allah wixii soo kordha la soo socodsiin doontaa. Marka waxaan idiin rajeynaa inay khayr noqonayso.
Waa mahadsantahay.
Aan sii dhaweeyey gacantii oo jabnayd igu salaan marka ugu horeysa.
Shaqaa ku sugaysa marka gabadha dee ciyaalkii iyo reer iskuulka la dhiganaysay wax dee dariska marka indhaheedii bay buuxiyeen. Aniguna dee intaa yac ka joognaha yeelin midaan huba saan u lahay waan isku daalay. Marka waxaad samaysaa bal adigu hawshaada qabsa insha Allah, ilaahayna dee ha kula garab galaniyo.
Waa runoo Canab mar hore igugu dambeysay, laakiin filim maayo maaragtay inay idiideyso dad maaragtay hadda Facebook xataa wax badan ku sheekeysanaanahay. Insha Allah haddii wixii dhammaan waa dhammaystiranaa.
Halo, salaamu calaykum Canab abaaye, sidee taha? Caafimaadkaa ka waran?
Waa fiicanahe, iska waran? Horaa iga soo wacdee.
Haa abaaye, iga raali noqo haddii aa busy ahayd.
Maya abow, busy miyo, qolkayga iskaga jiray.
Caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Waxaan rabaa in aan casho ku geeyo si aan si fiican iskugu sii faahno. Sidee u aragtaa abaayo?
Laakiin abow, caawa ma bixi karee, ka waran haddaa habeen dambe ka dhigano ama maalin kale mar un?
Haa, laakiin abaayo macaanta, caawa ayaan jaanis hayaa, saas daraaddeed ayaan ugu baahanay in aan caawa kulanno.
Okay abow, meeqa saac marka? Okay, bye, nabaday, insha Allah is arkaynaa.
Axmed hooyo, iridaa la garaacaa, orod fur. Axmedow hooy, hadday tahay naagta ayuutadani, hooyaday ma joogto ku dha. Saacadani xan iyo xasraad la wareegaya, mana raba hadalkeeda, ayuutana uma haaye, ma joogto ku dha hooyo.
Ha Axmed, see tahay? Fiican tahay? Hooyo ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Salaamu calaykum Deeqo sharafay, macaan, bal soo fadhiiso.
Eed, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah. Macaan, see tihiin? Reerka ka waran hooyayo?
Reerka iyo hooyada bay fiican yihiin. Eed, inta Axmed maxaa ka qaldan?
Maxaa dhacay? See ku jiraan?
Ma aqaan intaan si ay wax ka yihiin, waxaa sida eeda soo weydiiyey.
Hee macaan, magafuurka kuu taaga, maxaa dhacay?
Hay, dadka markaa laga infraacta si uu wejiga gududay.
Haa, anaa aqaana meesha laga haysto. Dhoocil xunay maanta isa soo dagaaleyni. Iigu sin aniga, anaa ka daba koraya, anaana hadalkiisa keenaaye.
Ee, waa mahadsan.
Haye macaan, ii yara sug.
Yaa waaye?
Ay Axmed, hooyani waaye.
Hooyo, soo gal.
Hooy, maxaa dhacay? See wuxuu jiraan? Madax kuma xanuunaya, anaa waxa kaa qaldan. Dhoocush xumada maanta ka daba ordayaad san u samaynaysaa oo dadka albaabka ugu dhufanaysaa.
Wallaahi saas maaha.
Wareedha, isku xishoodna weynaa lagaa dhigay. Gabar qurux badan baa kugu timid oo gurigaada timid. Gabdhuhu markay gurigaada yimaadeen lama waji xumeeyo. Gabadha yartaa sharafta la ordo u tagoo la hadal. Dhoocushaas xuntaa iska ilow. Maxaa ku daba dhigay reerkaas iyo dhoocishooda?
Hooyo, hadda maxaa sameeyaan? Waa salaam markii soo gashay.
Ma salaamin, wejigaad u bedeshay, jaranjartan waad ka soo kortay. Waxaasoo kale hooyo looma baahna, laakiin waxaad u samaynaysa waa dhoocish xumadu maanta meesha isbitaalka ku aragta, soo maha?
Maya wallaahi hooyo, madaxa ay xanuunaa hooyo.
Ma okay, hadda u dego, u tago, raalli garay gabadha hadda.
Haye hooyo macaan.
Carruurtaydii hooyo iisii sheekaysta, waan idiin soo noqonayaa. Koraan alaab yara kasoo samaysanaya insha Allah.
Haye.
Deeq abbaa, iga raali noqo, madaxa yar xanuunaya.
Axmed waa ka xumaa walaa, madaxa dadku xanuunaya. Anaa wax misdhahay caawa magaalada aadiino shiisha iyo shanamey meelahaas aadiina isdhahay.
Oo abbaa Deeq, waa ka xumaya, ma bixi kari wallaahi, xoogaa yar madaxa ayaa xanuunaya.
Buu macaan all the way kaga imaaday, waxaan isdhahay buu caawa israacdiin ma soo baxdin, shanamey iyo meelahan tegeynaa.
Laakiin se xoogaa yar waa iga jaban tahay soo.
Haddaa israacna waa fiicnaana insha Allah. Ee soo baxo israacana.
Waa jeclaan lahay, laakiin waa iga jaban tahay xoogaa yar.
Bay hadda saan maan kaaga tegaa marka.
Magaalada dhinac iga hor imaata baa ilaaha markiisa.
Magaalada anaa ku kala furfuraya, soo baxno meel shiisha oo intoo shidanaa soo arkaa isku raacana ama shanamadooda kaa jeceshaa.
Asxaan maxaa iska aadaa shiishada?
Okay, shiisho mid oo inta nab caadi ahna ku taalo Laba laba qof loo fadhiisanaa, qurux badan, taas aadayna.
Abbaay, Soomaali hadday tahay iga daa, please, waa ku baryaa.
Soomaali ma joogto, anaa Soomaali waa necbaa, ogtay. Soomaali ma joogto.
Ma hubtaa?
Haa, mid fiican oo beel ah.
Soo gal walaal, soo dhaaf. Wax jooga walaa ciyaalkan guriga dhaafsada ay ka dhigaan. Markiisii alxamdulilah, wallahi alxamdulilah. Waliba wali horta wax badan isma ognaada.
Maasha Allah, maasha Allah, wax badan, wax badan.
Masha Allah. Kusoo dhawo mar kale gurigaagii, insha Allah, iyo walaalada iyo
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
War carruur ayaa jooga. Maxamedow, Maxamed Yare, Canab.
Koray jiraan.
Koraas soo fiirinaya marka hore inay wax joogaan iyo kale. Horta ka Maxamed horta iskuulkiisa badanaa asaga marka iskuulkiisa baxa meel tuition oo lagu caawiyo soo maraa marka.
Okay.
Canabaa fiirinaya inay joogtin kale. War meesha yaa jooga Canabay? Koraa koraya, waa fiirinaya iyada. Canab.
Soo gal, yaa waaye?
Aniga.
Soo gal aabe. Haya aabe.
Canab, aad maxaa qolka ka haysaa? Soo ma ogid in wiilkii lagu siiyey walaalkaan ahaa soo dego maanta airportka ka keena? Maxaad soo degtid oo dee cabitaan iyo waxda wiilkan aad salaantid? Maxaa qolka ugu jirtaa kaligaa?
Waa ogahay aabe walaahi, laakiin waa iska xanuunsanahan.
See lagu haa, maxaa ku dhacay?
La'aan ma seexdo. Haddana today dhakhtarka aaday, Dhakhtar Cali aa u tegay, isagaa daawo isoo siiyey. Haddana inaan nastaa rabay, daawada markaa cuno inaan seexdaa rabay.
Dhegeysa aaba, dhegeysa, kaama taqaanid ee kaa anaa berigii oo wadankii joogay anaa la joogi jiray, anaa xilliguu ninkaasi dhakhtarka xoolaha geela iyo lo'da duro oo daweeyo ahaa, ma fahamti? Marka kaas inaad u tagta ma aniga la tashata abaana khatarta ku geynaya, maxaa kuu geeyay dadkan xoolaha dura?
Adiga dee wiil baa doonta, maxaa samey lahaa ani?
Aabba, kaniina kuu qoray ha cunin, kaasi dhakhtar maaha, dhakhtaraa baaba'ay, kaasi xoolahu daweeyaa. Meesha wixii la rabaa la sheeganayaa, wixii uu kuusoo qorana qashinka ku dar, yaanana kaa maqal. Meeshaasaan u tegay, haddaad xanuunsanaa dhakhtarku geynaya aabba, ma fahamti? Soo dego, maaragta, cabitaan iyo wuxuu sameeya kombyuutarkaana adiga lagaaga taagan layaa 24 dhabtaasaad ku haysaa, asaaba kugu rida cudurka sheegaysa. Soo dego, cabitaan wiilkuu sameeyaa lagula yaabana, ilaa waa walaalkaa waana ninkaaga iyo.
War Xaaji Dahaba, ii waran, sidee tahay? Shaqada oo ku garbabeelay wallaahi, bilaahi balaayo meelay degta wey.
Xaaji, waa nabade. Shaqadan garbaha ku beelisay eed maalin kasta kusii ka lahdid, maad iska daysa annagana caydhi naga hor istaagtee?
Ilaahay baa irsaqada bixiya. Cayrtan baryadeeda iyo tuugmadeeda iyo utegiddeeda intaan ku jiri lahayn, reerkan anigaa u shaqaynaya, anaa idiin xoojinaya. Marka iimaanka isgeli.
War hoy Xaaji ileeyow, 20 sanaad saa caydhi iga hortaagan tahay. Islaamaha dariskaygaa toban toban gacmood ayuuta ay ku jiraan iyo hagbado, daaray dhisteen, reerahooday biisheen, maxaan ku idhahdaa, horumar bay gaadheen. Horumarna ma gaadhsiisa, shaqo xun baad kusii ordaysaa, garbihii ku dhacaan caada adaa kaa dhawa maanta ad ila hor fadhido. Carruurtuna hadday 20 shilin ku weydiiyaan, saasaad iskugu soo kogaysaa. 10 shilin kaama helo, shilin kaama hele, sidee damacsan tahay?